Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, raalli noqda, maanta muuqaalkii waa la dib dhacay xilligiisii, xoogaa mashquul. Ii warrama, see tihiin? Caafimaadkiina ka warrama. Bashbash iyo barwaaqa idiin rajeynaya meel dunida daafeed ka joogtiin. Waxaan idinkaga rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala inuu idin siiyo amni, kheyr qaba, farxad, bashbash iyo barwaaqo iyo wax alla waxaad ku faraxsan tihiin, insha Allah. Waxaa noo maraysay qisadii Muna Caaisha markii uu waxyigu soo degay oo la beri yeelay Caaisha inay tahay cafiifo dhowrsan oo wax dembiya aysan lahayn. Ay soo degeen dhowr aayadood oo ku taala kitaabka Ilaahay, kana mid ah Suuratu Nuur, suuradda la yiraahdo. Halkaan oo soo saari doono iyadoo maqal iyo muuqaalba ah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu idmo. Marka maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala dee cidduu beri yeelaayo maanta, qof qof beri yeelaya Ilaahay dee wuu joogaa hadda, maarkino wuu beri yeeli karaa, balse maanta nebi wax lagu soo dejinayo ama waxyi lagu soo dejinayo ma jiro, oo waxyigii maanta nebiga dhinta ayuu go-ay. Marka dee Ilaahay hana asturo. Qadafkuna asagoo too much, too much, too much, kii 10 ijibaar ka daran ayuu maanta kale maanta jiraa. Run ahaantii xilligaasna waxay ahayd qadaf aada u weyn oo aada u xanuun badan oo loo gafay gurigii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, gabadhii cafiifada ahayd, dhowrsanayd ee ahayd xaaska nebiga loo gafay. Ilaahayna aayadaha wuu ku canaanto, wuxuu yidhi: waxayba idiin aheeduu dhahay, bal huwa khayrun lakum, khayr bay idiin ahayd in Caaisha la sheeg wax laga sheego, adinka khayr bay idiin ahayd, waayo waxaad ogaateen buu dhahay dad dhexdiina ku jira oo munaafiqiin ah ayaad maaragta ogaateen ayuu yiri Ilaahay subxaana watacaala. Dee kuwii la jeedalay oo xaqa laga oofiyey muslimiinta ahaana xaq baa laga oofiyo. Saddex qof ayaa la jeedalay, ay kamid tahay Umu Mistax iyo gabarra dhalatay Saynabti rasuulka uu qabay iyo nin kale oo saxaabi ayaa la jeedalay oo 80 jeedal laga oofiyey. Run ahaantii munaafiqii ugu weynaa munaafiqiinta maaragta asaga waxaa la yiri faraha laga qaaday oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa cadaab ama naar u ballan qaaday. Marka dee waxaad ogaanaysan Ilaahay inuu Caaisho beri yeelay. Caaishana dee markii horeba ay tiri: wallaahi aanan toobad keenaynin oo dembi aanan anigu gelin kama toobad keenayo, balse waxaan dhahayaa markuu nebigu u yimid oo ku yiri: waa inaad qaadataa haddii dembigan aad gashay, aad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataa, haddii aadan gelin Ilaah baa ku beri yeeli doona ayuu dhahay, haddii kalena toobadkeen, bili aadan baa tahay, waa ku dhici kartaa ma arkino xumaan, marka toobadkeen ayuu yiri. Kama toobad keenayo dembi aanan gelin bay tiri, balse waxaan dhahayaa tiri ereygii Nabiyullaahi Yacquub ee ahaa: fa sabrun jamiilun wallaahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Waxaan sabrayaa sabar jamiil ah oo qurux badan. Marka Ilaahayna wuu u rumeeyey sabarkeedii oo way sabartay. Wuxuu soo dejiyey aayado, run ahaantii dhowr aayadood ah oo maarkino lagu beri yeelay, yacni dadkiina lagu eedeeyey. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaalana maarkino toddoba sano dusheeda kasoo dejiyey ilaa qiyaamu saaca la akhrin doono, sababkeeda Ilaahay kusoo dejiyey, maasha Allah. Marka dee waxaan idin leeyahay asxaabey, Ilaah hana asturo, Ilaahayna hana dhowro. Xilligan gabar tabarka noocaasa lama jirto, hadday jirtana ma badna. Ma arkino qof inta qadaf noocaasa laga sheegay la yiri nin bay la sinaysata ama la tumatay iyadoo reer qabta, maanta sabraysa in la isdilo oo la isbaabi'iyo maahane ma jirto, waayo waxyi soo degaya oo maanta lagu beri yeelayaana ma jiro. Ummadiina waxay iska noqotay reere qadaf. Waxaad arkaysaa qof dhan oo marwaa oo sharaf leh ayaa qadarka ku imaanayaa ayada iyo qofkii maaragtay nolosha ka dhexeeyday, markaasaa laleeyahy waa sidan, waa sidan, waxaanay kukala saanay ku kala tageen. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana dhowro, hana asturo. Caaisho waa gabadha keliya oo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyadoo gabadha uu guursaday, inta kale dumarkiisa garooba ay ahaayeen. Caaisho waa qofta ayadoo go-iisa uu kula hugsan yahay nebiga waxyi uu kusoo degi jiray. Dhammaan dumarkiisa kale ma jirto dumar qof asagoo go-iisa kula jira oo ay sariirtooda saaran yihiin, meeshoodii ay jiifeen ay jiifaan, ay go' kuwada hugsan yihiin oo waxyi kusoo degay ma jirto, maasha Allah. Wax u badan uma aysan dhalin, wax u wada uma aysan dhalinoo waa ogeedeen dee toddoba cunug ayuu dhalay, lix Khadiija u dhashay, lixna gabar layidhaha Maari iyaa u dhashay. Waa gabadha keliya ee maasha Allah uu yiri dumar dad waxaan ugu jeclahay Caaisha iyo aabaheeda. Nebigu aad ayuu u jeclaa run ahaantii. Markaasi waxay dhex dhigeen balaayo iyo fidno iyo fidno dhacda midda ugu xumayd mid ah ayay dhex dhigeen oo isu dhex fadhiisiiyeen, balse Ilaah subxaana watacaala ayaaba ma arkino dhinac ka mariyey Oo ka beri yeelay oo dadkii munaafiqiinta ahaa ee gurigiisa maarata muslimiinta ka mid ahaayna yacni sheegay oo kashifay, balse waa taxadka laga oofiyey. Mistax ninka la yidhaahdo wuxuu ku noolaa jiray guriga Abuubakar. Abuubakar wuxuu yidhi: "Haliiga ceersho gurigayga, cunto liigama siin karo, qada, quraacash midna liigama siin karo," ayuu dhahay. Aayado ayaa soo degay oo la yidhi: "Miyaada doonin in adinka laydin naxariisto? Kuwaad quudin jirteen ood u naxariisan jirteen ha ceyrinina." Ilaah Abubakar muxuu dhahay? "Balaa Ilaahayow, naxariis waan doonaynaa." Wuu soo celiyey, sida ayuu ku quudin jiray. Subxaan Allah. Marka dee waxay dhacday aada u xanuun badan oo aada u argagax badan ayay ahayd run ahaantii. Caaishana beri Ilaahay uu beri yeelay, Ilaahay uu beri yeelay. Haddaad dhowrsan tahay ood xumaan bannaanka tahay ee dusha lagaa saaro, xataa maanta Ilaahay baa ku beri yeelay, waayo Ilaahay subxaana watacaala calaamo ayuu kasoo ifin karaa wixii dhibka kuu geystay, wixii qadaf kugula kacay. Marka qadafku ma wanaagsan, aan iska dayno. Waxaan isla dhegaysanaynaa aayadihii lasoo dejiyey oo maqal iyo muuqaal ah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Halkaanaan soo saarayaa, gooni ayaan usoo habeeyey si ma arkino aanan.
الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإن لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم.
Maasha Allah, tabaarakallah. Aayadahaas ayaa kusoo degay, Ilaahayna ku beri yeelay, Ilaahayna ugu dhaarto dadkii waxaas ka dambeeyey inay leeyihiin cadaab cadiim ah. Ilaahay hanaga dhigo kuwii maaragtay shartii shaydaan ka fogaada, kuwii muslimiinta cirdigooda iyo sharafta inay ku xadgudbaan ka fogaada. Bal xilligaas gurigii nebiga oo khayru khalqillah ah ayaa lagu xadgudbay. Maantana dee dad fara badana noocaas ugu maqan dadka muslimiinta ah dhexdooda, rabo xilli walba inay ama isku diraan ama inay dumiyaan ama inay si-un isku tusaan rabo. 90-ka waxaad maqlaysaa heblaayo ninkeedii waa maqan yahay, nin kale ayay haysataa, sidaan waa yaa ogeysiiyey.
Inay qadaf tahay, dembi tahay, ma og yihiin? Ma oga. Hadday og yihiin inay dembi intaas la eg run ahaantii ay tahay, waxyaabo waaweyn ay ka rabtibnayaan, hadduu qofkaas og yahay ma uusan ku qadfin mana uusan dhehen run ahaantii, ee uu ka dhowrsan lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhowro. Qisadii Caayisha ee macaanta badnayd halkaas Ilaahay ku beri yeelay. Maanta Ilaahay ku beri yeelo oo dembi ama qadaf ama dhibaato qoorta laguusa Ilaahay uu kaa beri yeelana, waa maalin aad aad u sharaf badan tahay run ahaantii. Inta noloshaada nooleed maalinta ugu sharafta badneed waaye Caaisha. Marka Ilaahay ka raali noqdo, dembi maaragtay dembigeeda hore keeda dembiba Allaha caafiyo. Dembiba ma aysan gelin, waa lagu qadfay, sharafta looga dheelay, gurigii nebiga ayaa loo gudbay. Waa xilligaasuu joogo Nebi Maxamed dhexdooda, waxyigu soo degaayo. Haddii laba qof ay isla hadasho si qarsoodi ah nebiga loo soo sheegayay, ayaa dee kii uu araygii eryada ugu xumaa laga soo dhex saaray. Subxaana Allah. Caaishana waxay tiri: "Waan ogaa un in un Ilaahay si ii baryooli doono, balse ma u malaynin in aayada iga soo degaayaan. Waxaan isdhahayay," bay tiri, "riyo iyo waxyaabo lamid ah ayaa ma arkin oo nebiga maaragta la tusi doonaa. Laakiin haddii Ilaahay toddoba sano dushooda uu iga soo beri yeelay, Ilaahay bisan raaligelinaya, qof kale ma raaligelinaya," tiri. Maalinka markii la nebiga u istaag. Asxaabay, marka soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay meel buu joogtiin, galmo wanaagsan. Liketa iyo shareta, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.